Ninkan ayaa wuxuu qarash garaynaya $2 milyan si isaga loo dito. Isbuucii kor wuxuu tagay dhakhtarka si loogu sameeyo checking, balse dhakhtarka waxa uu sheegay ninkan inuu hayo cudur halis ah, maalmo kadibna uu dhiman doono. Ninkan ayaa markaan wuxuu dareemaya murugo iyo cadaadis aad u fara badan. Markaas iyo naftiisa uu la saxeexanaya contract si isaga loo dilo. Si xoogna uu fakaraya. Adigna daawad ha ilaawin muuqaalkana like noo saarto. Fikir dheer kadib, xariifkan wuxuu samaysanaya xiriir gabadhan uu xiriir usoo bandhiganaya, welibana isagoo mustaqbal nolol la wadaagaya. Labadooda shukaansigooda keliya wuxuu ku khasaarinaya $100 milyan, sababtoo ah wuxuu rabaa lacagtiisuna uu ka cayaaro, kadibna uu sidaas ku dhintay isaga. Sidoo kale kambanigiisana uu isku gadaya ninkan. Sababtoo sidan uu sameynaya waxaa tahay si isaga loo dilo, nafta loo dhaafiyo. Markaasuu ninkan ku codsanaya inuu dil, balse isaga uu ku diidaya. Kadibna soo baxa, wuxuu imaanaya halkan. Halkanna waa kambaniga dilalka, yani haddaad u baahan tahay in lagu dilo halkan imaanaysa, qof kale in lagu dilo haddaa u baahan tahay halkan aad imaanaysa. Markaas haweeneyda contract la saxiixanaya iyadoo weliba raadinaysa dila aan caadi ahayn. Dilaagaas aynu helaysaa, waxayna ku dhehaysaa caawa dhaqsaqada dhexda lagu imaanaya. Kadibna qoftiisa ay imaanaysa, niyadda ayuu ku dilaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga adiga kuuma baahniyo, mana ku jecli." Kadibna ay kasoo tagaysa. Welibana hay'adoo murugaysan isagna baarka iska imaanaya si uu wuxuu cabo khamri. Si lama filaana hamar waxaa soo wacaya dhakhtarkiisa, welibana isagoo uu sheegaya in la sameeyey qalad, sababtoo ah isaga waxaa la sii yiri bod khaldan, manahan qofka dhiman raba isaga. Waxaa loo sheegay caafimaadkiisa inuu qabo. Sidoo kale waxaa soo dhawaatay waqtiga isaga laga dili lahaa, keliya waxaa ka dhiman 4 daqiiqo. Markaasi xariifkan wuxuu go'aansanaya meeshan uu iskaga soo cararo. Sidoo kale waxaa soo baxay dilayaal, welibana ayagoo soo qaadanaya hubabkooda si ay isaga usoo dilaan. Markaasuu isagana fikray ayagoo idil uu soo jaray, welibana isagoo raba inuu soo aado meel kale. Daqiiqadaha uu ku dhiman lahaa ninkan keliya waxaa ka haray waxyaaba aad. Markaasi xaafadiisa imaanayaan, wayna kabaynayaan.